Wafdi ka socda ciidanka booliiska gaarka ah ee dalka Turkiga ayaa maanta booqasho kooban kusoo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey, waxaana wafdigani ay magaalada Muqdisho u yimaadeen in ay booqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska gaarka ah Haramcad ay dowladda Turkiga u tababarto dowladda Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban ilaa afar sargaal oo dhammaantood ka socday booliiska gaarka ah ee dalka Turkiga ayaana la filayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho inay booqdaan xeryaha kala duwan ee lagu tababaro ciidanka booliiska gaarka ah Haramcad oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qalabeyntooda isla markaasna tababarkooda ay dowladda Soomaaliya ka caawiso dowladda Turkiga. Waxaana sidoo kale saraakiishan inta ay joogaan Muqdisho ay la kulmi doonaan saraakiisha sare ee booliiska dalka, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, iyadoona saraakiisha ciidanka booliiska ay kala hadli doonaan saraakiishani sidii loo sii laba jibaari lahaa tababarada dowladda Turkiga ay siido ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaas oo ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada kale ee dalka. Dowladda Turkiga ayaa iyadu waxay dowladda Soomaaliya ka caawisaa qalabeynta iyo sidoo kale tababarka ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad oo ah ciidan si gaar u tababaran isla markaasna fuliya howlgallada kala duwan, iyadoona ciidamadani ay markaasi xeryo kala duwan ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Hanad Maxamed Karaam, warbaahinta qaranka, Muqdisho.